Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walow qataca yada nasraaniyin faaslama huma maata lam yakun fiihi qawadun, lianna aljinaayata kaanat wahuwa miman laa qawada calayhi fiihi wacalayhi diyatu muslimin, ilaa aakhirih. Masaladii noogu dambeysay waxay ahayd nin haddii dhaawac loo geysto, markaas uu isdaaweeyo, sun isku daaweeyo aan niriyay. Marka hadduu sun isku daaweeyo, diyada niskeeda laga qaada. Ninkii dhaawaca gey suntii isku daaweyna diyada niskeeda ugu dhacaysa, waa la faham. Haddii dhaawacii uu hilib nin nool laga keenay uu ku tolo, waa lamid buu iri, liannahu laxmu lxayi wuxuu samaynaa alam iyo siraayo buu samayn karaa buu leeyahay, bikhilaafi laxmi lmeyit, alamna ma keeno, siraayana ma keeno. Masaladaas waxaan u malaynayaa fiiha nadar, liannahu dhibka uu leeyahay laxmi meyit ah waa masmuum, waa waxa weeyaan mutagayir. Marka masaladan oo hadda laxmiga lagu daawey laleeyahay waxay u baahan tahay in ra'yi tibi sharci la qaato oo la raadiyay u baahan tahay. Ninka laxmigiisa meel looga soo goyn karaa waa lagu, laakiin laxmi kale haddii la keeno jirka ma aqbalayo. Marka in uu farqi u dhaxeeyo markuu hilibkaas wax meyd laga soo goy iyo qof nool in laga soo goy, farqi u dhexeeyo, mas'alo u baahan waa taxliil in la geliyo oo niqaash dheeraad la geliyo. Calaa kullin, walow qataca yada nasraaniyin, nin nasraani ahaw ninkii gacanti ka goy, fa aslama bacda alqatci waaye, uma maata, waa dhintay, lam yakun fiihi qawadun, horta qasaas lagama rabo. Ninkan gacantii laga goy awgeeda dhaawaceeda u dhintay. Marka ninkii muslimka ahay qawad lagama rabo, lianna aljinaayata kaanat, jinaayadii waxaa la helay, yani wujidat, wahwa nasraanigana wahwa muslimkana mima laa qawada calayhi fiihi. Muslim looma qasaasaynin ninka uu dhaawacay, liannahu dhaawaca markuu dhacayay labadaa nin isuma beegtoomineen oo muslimkaa ka sarreeyey. Wa calayhi cala almuslimi diyatu muslimin. Ninkii nasraaniga oo dhintay laguma qasaasaya, laakiin diya kaamil aha lagaa rabaa. Marka waxaa la fiiriyey diyada, qawadka waxaa loo fiiriyey waqti aljinaaya, diyadana waqti almayit baa, waqti almowt baa loo fiiriyey. Ninkaa muslimka markuu dhimanay, nin muslim ah diyadiisaa la bixinaya. Walaa yushbihu lmurtada, nasraanigaas oo dhaawac loo geystay, dhaawacii u dhintay, murtad la mid ma aha, lianna qatcahu, ninka murtadka ah in la gooyo, mubaaxun kalxaddi, gacanta in laga gooyo waa bannaan tahay, sida in loo dilaba ay u bannaan tahay. Waannasraaniyu yaduhu mamnuucatun, ninkay oo nasraaniga macsuumu dami waay, hadduu mucaahad yahay, hadduu musta'man yahay, hadduu dima nala leeyahay, haddii dagaal uusan naga dhexaynin, iska goy gacantiisa ma ah. Ayib, taa waa la fahmay. Walow arsala sahman falam yaqac calaa nasraaniyin xataa aslama, aw calaa cabdin falam yaqac xataa uctiqa, lam yakun calayhi qisaasun. Walow arsala sahman, gamuun buu sii daayey, waa gamay. Arsala sahman macnaha sahmi buu gamay, falam yaqac, ma dhicin, calaa nasraaniyin xataa aslama. Nin aad ku ogeed inuu kiristaan yahay baad yaad leeb ku gantay. Leebkii markuu aad gacantaada ka baxo, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamad rasuul llahi. Markii la tooganay nasraani buu ahay, markii wax ku dhacayana muslim uu ahaa. Aw calaa cabdin, walow arsala sahman calaa cabdin, nin addoon ah buu gamuun ku gamay, falam yaqac xataa uctiqa, intuusan dhicin baa la xoreeyey. Ninkii addoonka iskalaya ku ag jooga, markii aad leebka ku gantay intaadba gaarno yiri actaqtuhu. Markii la tooganayna addoono ahay, markuu wixii ku dhacayna Muslim lam yakun calayhi cala alraami aw cala almursili qisaasun. Horta ma laga rabo qisaas, liannahu muslim iyo nasraani isuma dhigmaan, muslim iyo cabdina isuma dhigmaan. Lianna takhliyata asahmi, aasif dada iga gooyey, lianna takhliyata asahmi kaanat walaa qisaasa. Markii leebka la gamayey oo ninkaa nasraani lagu gamayey ama addoonka lagu gamayey, labadan laba la isku qisaasa ma ahayn. Kow waa fahmnay. Wa fiihi diyatu xurin muslimin waalkafaaratu. Laakiin ninkii yaanba lagu qisaasine, diya nasraani iyo diya Cabdi lagama bixinayo biictibaari ma staqara calayhi alamru. Waxaa leeyahay markii ninkan uu dhimanayo asagoo muslin ayuu dhintay, marka oo nasraaniga, cabdigana asagoo xor ah uu dhintay. Marka markii hore oo aad leebka ku gamaysay adigaa lagu naxariisto, waxaa lagu yihi qisaas kuguma waajibin. Laakiin ninkii markuu u dhintayne waxaa le markuu dhimanayo dhaawacaado u dhintaye, adigana diya muslim aha lagaa rabaa. Diyada muslim miatu ibilin waa kafaaradii oo siyaamu shahrayni mutataabiciynina waa lagaa rabaa. Wakadalika almurtadu yuslimu qabla wuquuci sahmi litaxawuli alxaali qabla wuquuci aramyati. Murtadkiina waa lamid buuri, yuslimu islaamaya qabla wuquuci sahmi. Waxa weeyaan leeb baad gantay, intaanu leebka ku dhicin ninkii murtadka ahay oo dilka astaahilay baa yaa ashahaatay, kadibuu leebka ku dhacay. Marta qisaas lagaama rabo, liannahu markaad wax gamaysay ninkaa nin dil mutabuu ahaa, laakiin diyadii baa waajib ahoo liannahu biictibaari ma staqara caleyhi xaaluhu, markuu dhimanayo muslin ou dhintay, adaana sabab u noqday. Marka waxaa lagaa rabaa addiyatu walkafaaratu, sidaasuu u jeedaa. Ayib, wuxuu iri walow jaraxahu muslima fartada uma aslama uma maata faاdiyatu walkafaaratu walaa qawada lilxaali alxaaditha. Wuxuu iri walow jaraxahu musliman, ha umalaynin musliman taas faacil la kordhiga ha umalaynin. Walow jaraxahu ljaarixu musliman ay xaala kowni lmajruuxi musliman, muslimantaas xaalo waay. Marka walow jaraxa aljaani hu shaksigii musliman xaala kownihi musliman, nin muslin ah yaad dhaawac u geysatay, fartada muslimkii la dhaawaca islaamkii ka baxay, uma aslama haddana waa ku soo noqday, uma maata asoo muslimahu dhintay, faddiyatu waalkafaaratu, diyadii iyo kafaaradaa laasimayso, walaa qawada lilxaali alxaadithati. Ninkaa mana loo qisaasayo. Nin muslin ah dhaawac u geysatay, markaasuu islaamka ka baxay, haddana waa soo noqday, markaasuu islaamnimada ku dhintay, diyadii iyo kafaarad la iskuma diidana biictibaari maa aala ilayhi amruhu. Laakiin ma loo qisaaso karaa? Qowlkan wuxuu leeyahay qisaastii waa dhici, walaa qawada, qisaas ma jirto lilxaali alxaaditha, liannahu ninkan muslimna waa ahay, muslimna waa ku dhintay, waxaa dhex gashay xaala ridda ah oo hadduu ku dhiman lahaa aan waxba lagu qabsa lahayn. Xaaladaas oo dhex gashay awgeed baa qawadkii ama qisaastii loo joojiyey. Ayib, hada axadu alaqwaali fi lmas'ala. Qowl kalaa jiroo dhahayo laa ictibaara lihadihi ridda, liannahu dhibka markuu gaarayna muslim u ahaa, markuu dhimanayna muslim u ahay. Marka jamiicu xuquuqi lmuslimi ayaa soo gelaysa oo marka waxa weeyaan waxaa laga rabaa in uu maxaan ku iraahda qawad buu leeyahay. Taas qowlka labaad waa kan shaarixa haddaa hoos kugu sheegay. Walow maata murtadan kaana liwaliyihi lmuslimi an yaqtasa biljurxi. Walow maata murtadan, ninkii muslimkaa dhaawac loo geystay yaa markaa gaaloobay, gaalnimadiiu ku dhintay. Marka maxaa muxuu leeyahay? Kaana liwaliyihi lmuslim An yaktasa biljurxi. Horta diya ma laho, gaal waay oo murtad ah, qisaasna iskaba dhaaf, laakiin dhaawicii gaaray asagoo muslim, dhaawicii gaaray yaa ninkii asiga weligiisa u ahay yaa qaadanaya buu leeyahy. Wuxuu leeyahy walaalkay diya ma laha oo murtad uu noqday, qawad oo qisaasna ma laha, laakiin dhaawicii waxaan idinka rabaa asagoo muslim loo geystay, taasaa la siinayaa buuri. Marka liwaliyihi you tacliiqiye Musani. Qaala Almusaniyu alqiyaasu cindii calaa Asli qowlihi, alqiyaasu cindii calaa Asli qowlihi, qowli Shaafici usuushiisa haddaan u fiirino, waxaa qiyaaska uu keenaya anlaa wilaayata limuslimin, nin muslim inuusan xiriir la lahayn, min murtadin, kamaa laa waarithata lahu minhu, sowsan u dhexlaynin. Wuxuu ka soo horjeedaa kaana liwaliyihi lmuslimi an yaktasa biljurx. Ninkan oo la dhaawacay asagoo muslima hadduu gaalnimo ku dhinto, walaalkiis wax maala uu leeyahy, lianna walaalkiis sowba hadduu maalkiisaba u dhexlaynin, you qisaastii dhibkii loo geystana ma dhexlay. Marka maxaa la samaynaa? Waa kamaa ana maalahu lilmuslimiina, maalka murtadka muslimiinta beytu maal muslimiina la gelinayaa, fakadalika alwaliyu fi lqisaasi min jurxihi waliyu lmuslimiina weliga, fakadalika alwaliyu fi lqisaasi, ninka qisaastiisa weliga oo ah min jurxihi, jurxi lmurtadi, ninka u ah waliyu lmuslimiina waay. Musani wuxuu leeyahay ninkan muslimka ah oo la dhaawacay oo markaa gaalnimadiina ku dhintay, looma walaalkiis ama waalidkiis jurxigaas ma laha, diye ma jirto, kafaarana ma jirto, laakiin jurxigii ninkii dhexli lahay ma laha, weliyu maalilmuslimiina iskale, dadka muslimiinta ninka madaxweynaha u ah, liannahu ninkaa maalkiisa beytumaalmuslimiina la dhigi lahay, dhibkii asiga ku dhacay oo maalkii laga qaadanay maalkaasuu la xugum yahay. Saasuu leeyahay Musani kalaamkiisa fii maxalih. Qaala Shaaficiyu: walow faqaa caynay cabdin qiimatuhu mi'ataani min alibili fauctiqa famaata lam yakun fiihi ila diyat, liana aljinaayata tanqusu bimowti xuran, wa kaanat iddiyatu lisayidihi duuna warahatihi. Walow qafa'a, hadduu fujiyo ou bixiyo, caynay cabdin, laba addoon labadiisa indhooduu ka bixiyey, qiimatuhu mi'ataani min alibili, addoonkaas haddii suuqa la geeno 200 oo halaadoo lagu gedi lahay. Fa uctiqa, waa la xureeyey addoonkii oo labadii indhood ka baxsan oo qiimihiisa 200 oo halaad ay ahayd yaa la xoreeyey. Famaata, ay faata xuran, lam yakun fiihi ilaa diyatun, diya mooye. Macnaha dhibkii ku dhacay labadii indhood oo laga bixiyey yuu u dhintay, labadii indhood oo laga bixi buu u dhintay. Ayib, addoonkii haddii uu, maxaan ku iraahdaa, asoo addoona uu dhimanahay, 200 oo halaad waa layska rabi lahaa. Macnaha waxaa weeyaan qiimadii addoonka, haddii addoon aada dishid asoo noolaa la qiimeynaya, ama diyatu xor ha gaaro ama neef ari ha la ekaata, qiimihiisa unbaa lagaa rabaa, lianna alcabdi maal waay. Marka qaarkeeda waxay dhacay ninkii muslimka oo xurka ahay diyadiisa 100 halaad waay. Addoonkan maraa waxay noqonaya addoomanka qiimahoodii ay qaali noqonayaan 200 oo halaad lagu gadaa. Ninkii muslimkaahi waaba ka diyo badan yahay bu. Iyadoo saas eh hadduu ku dhimo lahay addoonnimadii labadii boqoloo halaada la bixi lahay, laakiin waa la xoreeyey, asoo xur ahou dhintay, lam yakun fiihi ilaa diyatun, diya oo 100 halaad ah, liannahu diyada biictibaari ma staqara caleyhi aakhiru xaalihi, liannahu waxaa weeyaan dhaawicii loo geysto u dhintay, dhimashadiiyaa laga soo qaadaa. Nin haddaad dhaawac u geysatid, dhaawacaas waa lagaa qisaasanaya, laakiin waxaa la sugaa intuu ka baanto.
Hadduu baano waayo u dhinto, dhaawici macno male, lianna alacdaa tadkhulu fi nafsi. Sidaa daraaddeed baa waxaa la leeyahay ninkan hadda waxaa laga fiirinayaa asigoo xur ah oo dhintay maxau lahaan lahay hal diyo. Diyadiina meeqay noqonay? 100 halaad. Labadii boqoloo halaad midaa dhacday. Lianna aljinaayata tanqusu, way nusqaamay, bimowtihi, dhimashadiisa, xuran ou dhintay yay nusqaamaysa. Liannahu waxaa weeyaan ninkan dhaawaca loo gey waa macna beela, dhimasho ka weynaa timid, asoo xur awna dhintay, diyadii muslimka ah la rabaa xurka ah. Wa kaanat iddiyatu lisayidihi duuna warahatihi, diyadaasna waxaa le sayidkiisa, liannahu markay wax ku dhacayaan addoonow ahay. Inta la xureeyo wixii ka dambeeyo yay leeyihiin mooye, dhaawacan uu dhintay ninkii markaa lahay baa iska leh. Intaa waa la fahmay. Musani baa diiday. Alqiyaasu cindii annahu qad malaka asayidu qiimata alcabdi wa huwa cabdun falaa yanqusu maa wajaba lahu bilcitqi. Musani wuxuu leeyahay aniga qiyaaska agtayda markaa ma dhihin waa mukhaalafa lilimaam ashaafici ou khilaafaya, ma dhihin haddii qiyaasta calaa usuulihi u fiirina, ma dhihin annahu qad malaka annahu ana asayida qad malaka, maya, annahu shanii qad malaka asayidu, sayidkii wuxuu hantay qiimata alcabdi wa huwa cabdun. Markii dhaawaca loo geysanay oo dhaawicii la qiimeynayna addoonow ahay, 200oo halaad baa lagu qiimeey lahay. Marka wuxuu leeyahay falaa yanqusu, nusqaami maayo, maa wajaba lahu, sayidkii wixii u waajibay, bilcidqi, bisababi ilcidqi ugu nusqaami maayo. Wuxuu leeyahay haddii addoonkan la dhaawaco oo dhaawiciisii markii la qiimeeyo 200oo halaad ay noqotay, labadii boqoloo halaad yaa sayidka uu lahaanaya, liannahu markii ay ku dhacaysay addoon buu ahaa, markii la xoray sayidka maba qusaysabo. Maalun qad wajaba lahu laa yusqituhu alxuriyatu, saasuu u jeedaa. Waa qowl oo marka haddii aan idhaahdo macnaheedu waxa waa labadii boqoloo halaad uu qaadanaa, meeshii maa tajibu lahu ilaa diya waaxida lalahay baa meesha ka baxayso. Qaala shaaficiyu walow qataca yada cabdin fauctiqa ثuma maata falaa qawada ida kaana aljaani xuran muslima aw nasraaniya xuran aw musta'manan xuran, wa cala alxuri diyatu kaamilata fi maalihi. Ayb, walow qataca, jaanigii hadduu gooyo, yadda cabdin uu gooyo, addoonou gacanta gafka sii, fa uctiqa, addoonkii markii gacanta la gooy kadib uu xur noqdo, waa la xuray, uma maata bisababi aljinaaya u dhintay, falaa qawada, qisaas ma jirto. Idaa kaana aljaani, ninka dhibka u geystay, xuran musliman, nin xur muslim hadduu yahay, aw nasraaniyan xuran hadduu yahay, aw musta'minan xuran hadduu yahay. Ninka addoonka gacantiyaa laga gooy, nin muslim ah ka goy, ama nasraani xur ah ka goy, ama nin musta'man oo xur ah ka goy. Mustamin waxaa weeyaan nin yiri iyo ogola fiisa, nin ku yimid waddankan dalku gal ah, macnaha waa kuu ogolnahay waddankeena inay timaado, nabadaad ku helay, waa macnaheedu fiisada saas. Marka mustamanan xuran, mustaminan xuran, marka ninkaas hadduu yidhi horta looma qisaasayo, liannahu xur iyo Cabdi lasoma qisaaso. Xurkaas ha noqdo muslim, ha noqdo nasraani, ha noqdo mustamin, hadduuba qof xur yahay, addoon hadduu dilo, xur addoon looma dilo, muslim iyo gaal wuxuu ahaadaba. Ko falaa qawada. Wa cala alxuri, qofka xurka ah, muslimka xurka ama nasraaniga xurka ama mustaminka xurka ah, addiyatu kaamilatan fii maalihi, diyadoo waa oo kaamil ah laga rabaa, diyadii oo kaamil ah yaa laga rabaa, liannahu biictibaari aakhiri amrihi nin muslim oo la dilay oo xur ah waay, liannahu addoonkii markuu dhimanayay Jinaayadii buu u dhintay, gacantii laga goy buu u dhintay. Marka nin muslima diyadiisaa la bixinaya, diya kaamila. Lisayidi minhaa nisfu qiimati yowma qatacahu. Sayidkii addoonka iska lahay wuxuu leeyahay nisfu diya muqaabil qadci lyad, liannahu yadi waa nisfu diya waay. Marka addoon ahay gacantii laga gooyey, ninkii iska lahay nisfu diyo qaadanaya. Nisfu diya taaniya oo markuu xuroobay kadib warahadiisa iska leh, waalbaaqi liwarahatihi waaba kaasaasna yiri. Walow qataca thaanin bacda alxuriyati rijlahu wa haaliثu bacdahumaa yadahu famaata facalayhim diyatu xurin. Ninkii oo ninaa nin asoo addoon aha gacan laga gooy, markaasaa la xoreeyey, asoo gacan ka go-an nin kalaa yimid oo lugta ka gooy, nin saddexaadaa yimid oo lugta iyo gacantii gadaasheeda haddana gacantii labaad oo ka gooy, famaata bisiraaya. Markaan dhaawici baa faafay, facalayhim cala halaathati diyatu xurin, saddexdoodii hal diya ay wada bixinayaan. Lianna waxaa lagu leeyahay acdaadii nafti ay soo hoosgalayaan. Hadda fiiri, weyse haddii lagaa rabay oo janaaba ka qabaysatid, weysadii lagaama rabo, lianna alwuduu'a xadath asqar waay waاljanaaba xadath akbar, fayadkhulu alxadath alasqar fi alakbar, intaha wuduu'i waa looma baahno. Marka hadda xibnihii la jarjaray naftii oo ka weynaysa oo hoosgalayaan. Haddii la qiimay lahay hadeertaan afar diyo saddex diyo heli lahay hadduusan dhimo lahayn, laakiin markuu dhintay waxaa leeyahay saddexdii buu u dhintay. Marka dhimashadii le laga soo qaadaa, wixii kala macno ma leh. Wa fii maali sayidi min addiyati qowlaani. Sayidkii diyadaas muxuu ku leeyahay? Sayidkii maadaama awalkii horo nisfu diyaa la soo siiyey, markuu dhaawacii u dhintay gacantaa loo qiimay. Hadda saddex qofood dhaawacooda u dhintay, labana bacda alxuriyay ahaayeen, midna qabla alxuriya, muxuu ku leeyahay? Axaduhumaa ana lahu alaqala min thuluthi diyati aw nisfi qiimatihi cabdan. Waxaa la leeyahay qowlka hore wuxuu leeyahay diyadiioo saddex loo dhigay, lianna wuxuu u dhintay saddex dhaawac waay, saddex ninaa diyada bixinayso. Marka dhibkii ku dhacay aa saddex loo qeybinaa, waa yadiyaa loo siina thuluthu diya aw nisfi qiimatihi cabdan. Ama waxaa la leeyahay asigoo gacanta laga gooyey oo addoon eh muxuu qiimo lahaa karaa? Waa loo qiimeynaa addoon qiimihiisa. Addoonka intaan gacanta laga goyni meeqou joogay? Waxaa layidhi 10 dirham, 10kii dirhamaa la siinaya. Laa yujcalu lahu lisayidi looma yeelo akharu min nisfi qiimatihi cabdan, addoonkii qiimihiisa wax niskeed ka badan looma yeeli karo, walow kaana laa yablugu baciiran, hal neef oo ritiba yuusan gaarin, hal jamal. Waxaa la leeyahay adiga markaad addoonkan dhibka la gaarsiinayo, gacanta laga goynayo, addoonoo ku ahay, wixii ka dambeeyo dhib oo ku dhacay, wixii ka dambeeyo dhib ku dhacay adiga shaqo kuma leheen, nin xur ay ku dhaceen. Marka addoon gacan laga gooyey maxaa laga rabaa? Nisfulqiima. Nisfulqiimahaas wuxuu kuu noqdo, ama 100 halaad ha noqdo ama hal baciir ha noqdo, liannahu lam yakun fii mulkihi jinaayatun gayruhaa. Gacantaas waxaan ka ahaynoo markuu addoonka ahay oo loo geystay ma jiro. Adigana xaqa aada leedahay waa markii gacanta laga goy keli ah, waxaa ka dambeeya o dhan waxay ku dhaceen asoo xur eh. Walaa yujaawazu bihi thulutha diyatihi xuran. Qiimahaas la qiimeynayane waa inayna dhaafin ninkaas addoonka oo xur ah diyadiisii. Haddii saddex loo dhigi lahay, addoonkii gacanta laga goy markuu xuroobay.
Laba nin ay dhaawac geysteen, diyadii saddexdooda yaa loo qeybiyey. Marka ninkii addoonka waxaa la siinaa thuluthu diya la siinaa, maxaa yeelay saddexay wax ku noqdeen. Marka adiga diyadii thuluthaa lagaa siinaa. Walaa yujaawazu bihi thulutha diyatihi, thuluthu diyati alcabdi xuran walow kaana nisfu qiimatihi mi'ata baciirin ba ha iska noqoto. Nisfu lqiima marna hal baciir ay noqotaa, marna 100 baciir. Addoonkan haddaad dishid qiimihiisaad bixinay, qiimaha suuqa ka jooga $100,000 uu noqon karaa, hal $100na waa noqon karaa. Marka qiimaha waa dheeraa kala waa badanka. Min ajli annahaa tanqusu bilmowti, qiimihii waa nuqsaamaysaa oo dhimashada asoo xur ou dhintay bay ku nusqaamay. Ninkaan dhihi maayo aniga addoonkaygii asoo addoon aha gacan laga gooyey, gacantii haddii loo qiimeeyo addoonka waa nisfu qiimatihi, aniga marka waxaan kale wax igama qosaya, nisfu qiimaan rabaa. Nisfu alqiima waa leedahay, laakiin diyada uu markuu dhintay laga bixiyo xurka ahayd waa inuusan thuludkeeda dhaafin. Waalqowlu thaani, qowlka labaad, anna lisayidihi wuxuu leeyahay alaqala midka yar min thuluthi qiimatihi cabdan, asoo addoon in la qiimeeyo oo thuludkiisa la siiyo, aw thuluthu diyatihi xuran, liannahu maata min janaayati halaathatin, saddex qofood dhaawacooda u dhintay. Masaladan qowlka labaad wuxuu leeyahay sayidkii waxaa la siinaa oo addoonka iska lahay gacantii markii laga goyna asiga lahay, waxaa leeyahay saddex ninaas u dhintay, saddexdii nin baa waxaa leeyahay addoonkan ha la qiimeeyo, saddex ha loo qeybiyo, saddexdii dhaawacaa la qeybinayaa. Haddii diyadiisii oo 100 ahayd thuludkeedaa lagu siinaa adoo sayid ah, ama thuluth alcabdi baa lagu siinayaa, laakiin waa kala badnaan karaan. Alaqala hadday thuluthu diya ay yaraato ayadaa lagu siinaa, haddaa thuluthu lqiima ay yaraatana ayadaa lagu siinaa, liannahu saddexda nin oo yaa dhibkoodii loo qeybinaa buu leeyahay. Labadaas qowl marka wuxuu yihi qaala almusaniy waqad qataca fii mowdicin aakhar, Imaamu Shaafici meel kale wuxuu ku go'aamiyey biannahu low jaraxahu, hadduu addoonkii la jaraaxeeyo, malxukuumatu fiihi baciirun, wax wixii lagu xukumo addoon baa dhaawac loo geystay, markii xukuumo la geliyo la qiimeyna hal baciiray noqotay. Walazimahu bilxuriyati waalmowti, markaasuu asoo xur ah you dhintay. Waman sharikahu cashrun min alibili, ninkii la wadaagsadoo dhibka la geystayne tobanaa lagu xukumay. Lam yaakhud isayidu ila albaciira aladii wajaba biاljurxi. Fiiri, addoon baa dhib loo geystay, xukuumo waxaa la yidhaahdaa wixii oo la qiimeeyo la xukumo. Markii la yidhah addoonkan dhibka loo geystay maxuu la eg yahay, waxaa la yidhi hal baciiruu la eg yahay. Ayib, markaasaa ninkii la xoreeyey asoo addoonaa dhib loo geystay, dhibkii hal baciirow la ekaaday, kadibaa la xoreeyey bilxuriya iyo mowd baa yimid. Ayib, waman sharikahu cashrun min alibili, ninka kale oo addoonka lalahay na 10 yaa loogu qiimeeyey xaqiisa. Waxaan u malaynayaa waman sharikahu cashru min alibili, addoonka dhibka loo geystay yaa wuxuu ahay addoon oo shariig lagu yahay. Nin baa addoonka wax yar ku lahaa, markii wixiisa loo qiimeeyey hal baciiray noqdeen.
Ninka kalena 10 bay noqdeen. Macnaha waxa weeyaan addoon oo laysku lahaa cushrigiisana nin ou leeyahay, waaxidkiisa nin ou lahay. Haddii addoonkaas asiga ah oo dhibka loo goy ninkii baciir loo xukumay, lam yaakhud isayidu ila albaciira aladii wajaba biljurxi. Dhinac addoonkaas dhibka loo geystay, ninkii addoonkaas iska lahay oo baciir loo xukumay ma qusayso markuu dhintay kadib wixii ka laasimee dhibka marka loo geystay baciirkii loo xukumay buu leeyahay. Markaasuu uri qaala almusaniyu fahada aqyasu liqowlihi, midkan baa qowlka Shaafici qowlkii horan soo dhaafnay kanaa qiyaaska kaga waafaqid badan. Wa awlaa cindii biaslihi, Imaamu Shaafici usuushiisana midkaana ku habboon. Maxaa yeelay waid lam yazidhu calaa baciirin, ninkan baciir wax ka badan lama siinin, liannahu baciirkii wajaba biljurxi buu ku waajibay, wa huwa cabduhu asoo addoon uu ah. Fa fi lqiyaasi waxa weeyaan anlaa yanqusahu, inaan baciirkiisa laga nusqaaminin, ama wixii markuu asiga addoonka u ahay, markuu addoonka ahay wixii dhaawacii loogu qiyaasay inaan laga nusqaaminin. Wain jaawaza caqla xurin, nin xur ee diyadiisaba ha dhaafto, liannahu wajaba lahu, sayidkii waa u waajibay maalkaas, waa huwa cabduhu. Qowlkii hore wuxuu ahaay haddii addoon dhib loo geysto oo laba diyo lagu qiimeeyo ou markaa dhinto, hal diyaa laga soo qaadaa, lianna alacdaa tadkhulu fi nafsi. Musani wuxuu leeyahay dadka asiga dhaxlaya addoonkan yay xurnimadiisa qusaysaa, oo markii asiga uu islaamay, markii la xuray wixii ka dambeeyay asigaa sax qaadanaya, dadkii dhexlay baa qaadanaya. Laakiin ninkii iska lahay asoo addoon ah oo dhib loo geystay, dhibkaas wixii loogu qiimeeyo u leeyahay, ama ha u badnaada ama ha u yaraadaan, dhimashadiisa oo xurnimada ku dhintay waxba kama qusaysaa buu leeyahay. Waa tii hore kusoo dhaafno, asoo 200 oo geel loogu qiimay dhibkii loo geystay, hadduu dhinta hal diyaa ka dhacaysa, halna waa u soo haraysaa. Laakiin wuxuu leeyahay Musani, ninkan addoonkaa dhibka loo geystay haddii la qiimeeyay sayidkiisa waxaasuu leeyahay, ha u badnaado oo haba dhaafo nin oo xur ee diyadiisa ha dhaafo ama ha ka yaraado, wixii loogu qiimeeyey markaasoo addoona dhibkii loo geysta uu leeyahay sayidkiisa. Kama quseeyaan naaquska ku imaan doona bacda alxuriya, warahaday quseeyaan, sayidka ma quseeyaan, saasuu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.